Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa casharadiina barashada sida OS-yada loogu shubo mobilkaaga Android. Maanta waxaan baran doonaa sida OS-ka Ubuntu 20.0 loogu shubo mobilkaaga Android qaab deegaaneed ah, graphic user interface, desktop environment-guna yahay XFCE 4. Haddaba si aynu ugu dubno Ubuntu desktopku yahay XFCE 4, waxaan u baahanahay applicationada kale ah Termux iyo applicationka kale ee VNC Viewer iyo scriptiga linkiga Tamu Linux, isla markaana aan scriptiga ku duubi doono appkeena Termux. Okay, haddaba si aynu ugu duubno Ubuntu oo ah nooc ka mid ah operating systemyada la isticmaalo, isla markaana lagu duubo kombiyuutarada, ayaynu maanta waxaan ku duubi doonaa Ubuntu XFCE ayaan ku duubi doonaa mobilkeena, isla markaana uu u ekaan doono muuqaalku sidii desktop environmentiga marka uu ku duuban yahay kombiyuutarka ee daawasho habboon. Okay, Termuxkeena ayaan soo furaynaa. Ugu horreyn waxaan qoraynaa commandiska ah pkg, waan ka sakanay, up baan dhahaynaa, waan update garanaynaa yacni systemkeena Termux. Okay, hadda waan update gareeyay, clear naga dheh. Okay, hadda halkaa waxaan ku paste garanayn doonaa script linkigii Tamu Linux. Okay, hadda waan ku paste gareeyay, enter baan dhahaynaa. Okay, hadda allow baan dhahaynaa, halka allow baan dhahaynaa. Okay, haddana luqadda ayaan dooranaynaa. Okay, anigu English baan doortay, adigu laakiin luqadda doonaysa dooran kartaa. Hadda waxaan dooran doonaa pre-root baan dooranaynaa. Okay, pre-root container baan dooranaynaa. Okay, neon baan kasii dooranaynaa colorka. Okay, fontigana Inconsolata baan doortay hadda anigu, enter baan dhahaynaa haddana. Okay, hadda no baan dooranaynaa. Okay, halkana yes baan sii dooranayaa, laakiin no waad dooran kartaa. Enter baan dhahaynaa doonaa. Okay, hadda Cloudflare-ka Google aan doortay aan dooranaynaa oo ka saddexaad ah, enter baan dhahaynaa. Okay, hadda no baan dooranayaa. Uma baahni toolka in la daro ama la soo install gareeyo yacni. Okay, time zone-kana no waad dooran kartaa, balse anigu yes baan sii doortay, enter baan dhahaynaa. Oo yacni no markaad doorto si manual ah ayaad u dooran kartaa time zone-kaaga. Okay, archigaaga enter baad dhahaysaa, yacni waa architecture-ka device-kaaga oo uu ku siinayo. Okay, hadda waxaan dooranaynaa bal Ubuntu distribution, Linux distributionka Ubuntu ayaan dooranaynaa oo aan ku duubaynaa. Linux distribution badan baa ku jira, laakiin Ubuntu ka doortay oo number 3 ah. Okay, waxaan kasii dooranayaa Ubuntu nooceeda yani 20.0 oo Focal Fossa number 3-ga ayaan dooranayaa. Hoos intaan soo daadego arrowga hoos baan soo daadeganaa, kadibna waxaan ka dooran doonaa Ubuntu 20.0 Focal Fossa. Okay, enter baan dhahaynaa. Okay, start baan dhahaynaa. Okay, enter baan dhahaynaa. Okay, enter baan dana siinaynaa. Okay, hadda waxaa isku duubayaa Ubuntu 20.0. Okay, ZSH baan doortay, enter baan siinayaa. Haddaad doonaysid adigu waa no baad dhihi kartaa. Okay, tanna no baan dhahayaa, no baan dooranaya, enter. Okay, yes baan doortay, haddana enter baan siinayaa. Okay, yes baan dooranaya, haddana enter baan siinaynaa. Okay, hadda wuu isku duubayaa. Okay, hadda graphic user interface baan enter ku siinaynaa, enter baan dhahnaa. Okay, enter baan dana dhahaynaa. Okay, hadda pre-root container baan dooranayaa oo XFCE uu ku jiro, yani desktop environmentigii aynu baahnayn. Enter baan dabadana siinayaa.
Okay, hadda XFCE baan dooranayaa oo ah desktop environmentiga aan u baahnaa. Adigu waad dooran kartaa desktop environmentyada kale. Enter baan siinaynaa. Okay, haddana enter baan siinaynaa. Okay, hadda yes baan dooranay, enter baan siinaynaa. Okay, haddana yes baan dooranaynaa. Ha Chrome soo deji. Haddana yes baan dooranaynaa, enter. Okay, hadda waxaan sii dooranayaa anigu XFCE. Haddii doontid adigu waad dooran kartaa XFC X Ubuntu. Anigu markaa hadda waxaan dooranayaa X Ubuntu ayaan dooranayaa. Haddii aad doonaysid laakiin waad dooran kartaa XFCE, waa isku midkan, laakiin anigu X Ubuntu ayaan dooranayaa. Arrowgan baan xaggan usoo kaxeynaynaa. Okay, X Ubuntu aan doortay, enter baan siinaynaa. Okay, hadda wuu isku duubayaa, anigu waan soo dedejiyey. Okay, hadda Tiger VNC, anigu waxaan dooranayaa Tiger VNC baan dooranayaa, waa VNC serverkii kaasna. Okay, hadda passwordkii ayuu weydiiyey aan ku geli lahaa, kaas ayaan hadda samaysanaynaa oo u dhexeeya 6 ilaa 8 digit. Okay, passwordkii ayaan hadda gelinaynaa. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, hadda portigii wuu weydiiyey, portigan waxaan doortay 5902. Adigu kaa doontii waad dooran kartaa. Okay, hadda no ayaan dooranaynaa. Anigu yes baan doortay, maya, adigu no waad dooran kartaa. Yani kana waa monitorka oo yani uu ka dhigayo high quality ama high quality ahaan uu shaqeynayo. Marka anigu yes baan doortay, adigu laakiin si uu si fiican kugu shaqeeyo. Okay, hadda halkaana enter baan dhahnaa, enter baan dhahnaa. Okay, baan dooran, haddana enter baan dhahnaa. Okay, hadda waan ka baxaynaa, none baan dooranaa, hoos baan usoo dedeginaa, enter. Okay, haddana exit baan hoos ugu soo dedeginaa, exit baan imanaynaa, enter. Okay, enter baan haddana sii siinaynaa. Okay, hadda terminalkii ayaan toos ugu soo noqonay. Okay, clear baan dhahaynaa. Okay, ls haddaan hadda dhahno oo natus waxaa meesha yaal aan dhahno, start VNC ayaad halkaa ku aragtaa. Iyada ayaan soo copy garanayaa ama waan qori karnaa, kabacdina waan ku paste garanaynaa, paste. Okay, enter baan siinaynaa haddana. Okay, hadda local host address ah ayuuna siiyey aan ku geli doono, kaas ayaan copy garanaynaa oo portigeennina ula socdo 5902. Okay, local host 5902 ayaan copy garanaynaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo VNC viewer appkii, pluskan taabanaya hadda. Okay, halka address ay ku taalo ayaan ku paste garanayaa, local host 5902. Okay, namekana waxaan ka dhigayaa Ubuntu. Adigu waxa aad doontid ayaad ku qoran kartaa. Okay, create baan taabanaynaa haddana. Okay, connect baan dhahaynaa haddana. Okay, connect. Okay, hadda password ayuu ina weydiiyey oo ah passwordkii aan ku samaysanay, waan ku qoraynaa passwordkii. Okay, waxaynu saxaynaa haddana halkaa ay ku taalo remember password ayaynu magaranaysaa market garanaynaa. Okay, remember password market garanay, continue baan dhahaynaa haddana. Okay, hadda waxayna soo baxay desktop environmentigii Ubuntu XFCE. Hadda terminalkii ayaa ugu soo horeeya oo halka yaala. Waxaad aragtaa desktopkii in uu yahay yani qaabkii marka computerka lagu duubo. Hadda halkaa hoose haddaan tagno, applicationskiiba ku jira, yani waa applicationadii uu ka koobnaa ee uu ku duubnaa Ubuntu, iyaga oo kala qaybo qaybo ah oo yani mid walba category gaara leeyahay oo yani aad ugu hagaagayso. Sidaad aragtidba accessories weeyaan kuwani. Qaybtan waa kuwii yani xaggan kale waa settingkii oo applicationadii settingka wax lagaga dabalayay halkaas oo dhan ku jira. Okay, haddii aan soo qaadano oo aan mid tusaale soo qaadano, aan dhahno desktopka aan enter soo siino, soo kicino. Okay.
Applicationkan isagana waxaan kaga debeli karnaa desktop. Muuqaalka inoo yaala ee hore ayaynu wax ka debeli karnaa sidii lagu yaqaanay Windowga markay joogto kale camal. Okay, haddan kaa saarto desktopka Ubuntuha, okay, halkaa checkan ka qaadaya si aanu yani isu debelin si automatic ah. Halkaana checkan ka qaadaya. Okay, close, close ayaan iska dhahaynaa. Hadda waad aragtaa wuu isdebelay, yani desktopkii muuqaal imagekii yaalay. Okay, sidoo kale waxaad arkaysaa haddaan applications ku noqdo, sugaan soo dhaweeyo, applications aan taabano, waxa aad yani aad sii choice garan kartaa toolkii kasta ee aad u baahan tahay, hadday tahay toolasha systemka quseeya, hadday tahay kuwa officeka oo halkan yaala iyo multimedia, hadday tahay internetkii, okay, hadday tahay graphicskii, toolashii graphicska, okay, gameskii, accessorygii. Marka yacni wuxuu ugu duuban yahay hadda qaab ah Ubuntu waxay ku duuban tahay qaab ah full version, oo yacni toolashii laga helayay marka Ubuntu lagu duubo computerkaaga aad ku duubato ama aad kusoo shubato, toolashii aad ka helaysay oo dhan ayaa halkan ku jira. Okay, hadda bal waxaan soo kicinay toolkan kamid ah toolashiisa oo ah panel. Panelada ayuu ka maamulayaa. Unlock baan hadda dhahay. Panelka ka hoose waan soo qaadi karnaa, xagga sare keeni karnaa inagoo arrowga ku qaadayna. Sidoo kale sizekiisa ayaad halkan kaga dari kartaa. Hadda 26 buu ahaa, waxbaan ka bedelaynaa. Waa kaas, waad aragtaa, wuu soo wada weynaaday. Waan yaraynaynaa, in yar baan yaraynaynaa, meel dhexan geenaynaa. Okay, sidoo kale in yar baan ku daranaa, 30 iyo xoogaa ka dhigaa. Hadda waa la iska yar qaato, wuu iska soo muuqanayaa. Sidoo kale panel two-giina waad aragtaa, isagana waxbaad ka bedeli kartaa. Okay, isagana naga soo xidh. Marka waxa aad hadda halkaas iyaduna waa menugii weynaa, yani marka main menugii oo dhan weeyaan, sida magaranaysa window marka isticmaalaysa, sida aad calaamadda windowga main menugii weyneed ay ahayd ee aad ka gelaysay in aad dhammaan toolasha oo dhan hal meel aad ka wada xukumi karto oo aad ka tegi karto. Hadda application soo kicinay miye ma soo bixin miya? Okay, hadda halkan iyaduna bartan rootka ay ku taalo waad ka switch garan kartaa, waanaad ka tabin kartaa, systemka dib baad uga soo stari kartaa taa. Okay, haddaan main menugii ku noqono, toolashan kale aan qaar soo eegno, adigoo weliba qayb qayb u gelaya, mid walba categorygiisa aad ku gelaysid. Halkan oo kale waxaad aragtaa notekii baad aragtaa, kan waa notekii lagu qoranayo, waa kan notekii soo baxay sugnaanta. Okay, wixii aad doonaysid ayaad halkaa ku qoran kartaa. Okay, isaguna kaasna waa kaa. Marka calaa ayati xaal, Ubuntu markii aan ku duubi jirnay, aan isticmaali jirnay inagoo isticmaalayna applicationada Andronix ama applicationka Linux oo aynu ku duuban jirnay desktop environmentga noocu doona ha ahaado aynu ku duuban jirnay, lagama heli jirin inta badan toolasha hadda aynu ina siinayo. Hadda kan waa LibreOffice kii weeyaan, waxa weeyaan waa sidii officekii, waa officeka yacni Linuxka oo dhan intooda badan ay isticmaalaan. Waa LibreOffice ay isticmaalaan, halka magaranaysa Windows ku isticmaalo Microsoft Office. Hadda haddaan file system soo kiciyo, isagana waa kan file systemka baa soo wada kacaya oo aad halkan ka arkaysaa, adigoo gelaya gudaha usii geli kara xitaa SD cardkaagii ama file managerkaagii gudaha. Sidaad u aragto kan haddaan gudaha usii galo, file managerkaygii ayaan toos u tegi karayaa, isla markaana aan filena kasoo qaadi karaa, filena aan u gudbin karaa. Halkan music, my music, my document. Okay, isagana naga soo xidh. Sidoo kale wuxuu leeyahay app storekii buu leeyahay oo software updateskii aad ku sameyn karto oo aad sidoo kale software installing ku sameyn karto. Okay, haddaan hadda isticmaalno terminalka aan dhahno sudo apt update aan dhahno, Inkastoo fartu yar qarsoon tahay, terminalka ayaa shaashadiisa hore ay white tahay. Waad ka dabeli kartaa haddii aad doonaysid, balse hadda tusaale soo qaatay commandiska aan isticmaalay waxay ahayd sudo apt update, oo yacni loo isticmaalo commandiska marka la update garanayo systemka. Hadda wuu is update gareeyay. Sidoo kale waxaadan applicationska ku noqono oo aynu application kale bal tijaabino. Okay, Bluetoothka wixii halka ku jiray aan arkay. Okay, gameski oo ku dhex jira. Adigu toolasha xitaa toolka aad u baahan tahay waad kusoo shuban kartaa adigoo yacni isticmaalaya mar inaad browserka kasoo shubato oo kasoo dejisato, kabacdina aad kicisato. Sidoo kale waxaad kasoo dejisan kartaa App Store-ka uu leeyahay ayaad kasoo dejisan kartaa oo aad kala soo degi kartaa. Sidoo kale adigoo isticmaalaya Termux Linux oo commandiska ku qoranaya ayaad waxaad soo dejisan kartaa App Store, App Store-da loo isticmaalo dhammaan noocay ahaataba dhanka iyo Linux ay isticmaalaan ee applicationada lagalana soo dego, lagana update gareeyo, layskana saari karo oo app managerkii ah. Hadda waad aragtaa Chromeka uu shaqeynaya saad ujeedid. Facebook baan ku eegnay, hadda uu shaqeynaya isaguna browserkii Chromeka. Sidoo kale browserka Firefox baa dalkan isaguna ku jira, uu shaqeynaya isaguna sidoo kale, sayn arki doono. Waxaad kaloo aad samayn kartaa appkii aad u baahan tahay waxaad kala soo degi karaysaa iyaduna adigoo isticmaalaya. Hadda kan uu shaqeynaya, waad aragtaa Firefox soo toos buu soo kacay, adigoo isticmaalaya command line isticmaalaya oo terminalkaaga command line ahaan ugu soo install garaynaya. Sidoo kale waad iskaga saari kartaa app baad iskaga saari kartaa ama applicationada kugu jira ayaad waxaad iskaga saari kartaa adigoo isticmaalaya terminalkaaga oo command line ahaan ugu adeegsanaya in aad appka doonaysid iskaga remove garayso. Sidoo kale aad applicationka aad doonaysid xitaa waad ka update garayn kartaa adigoo isticmaalaya command line interface-kaaga ee terminalka. Sidoo kale waxa aad u isticmaali kartaa in aad soo dejisan karto toolskii loo isticmaalayay dhanka iyo programmingka, sida VS Code. Sidoo kale waxaad soo dejisan kartaa toolska loo isticmaalayo dhanka iyo video editingka. Sidoo kale waxaad soo dejisan kartaa oo aad kasoo dejisan kartaa App Store-ka, yani Ubuntu waad kasoo dejisan kartaa. Toolasha kale iyaguna loo isticmaalo dhanka iyo magaranaysaa Wordskii oo kale aad kala soo degi kartaa. Okay, maanta intaas ayaa idin soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.